Goormaa meel gaarnaabo mid tolka ka tirsanaa oo shaxdeen dhan fahamsan oo fallaagoobay aa sanad walba isbaar noo dhigto. Sun maa siinaynaa, xabad maa ku dilaynaa, toorey maan ku xadaynaa, Unai Emery maxaa ku sameynaynaa? Sanad walba shaqa kale malaaba, shaqadiisa waxay tahay Arsenal inuu isbaar u dhigto. Kulankan Villa Park mar walba waa adkaa. Feelinka aniga ka hays feeling bareejo ahaa. Weliba daqiiqadii ugu dambeysay waxaa isleeyahay bareejada iska qaata. Ma xume bareejada kaale nin handicap la dhahaa oo maskaxda miran. War ciyaarta wuxuu ku ciyaarayaaba mar walbaba 180 ku ciyaaraya, speed aa furan. War banoonigiisa foor la baxay, banooniga ka lirgalay qabso. Haddaad kale maanta dhan arkay ciyaarta banooniga oo qabsadaba xasilooni ma jirto, war deganaa ma jirto. Oo qabsada banooniga waxaa ku furan waxaa leedahay PlayStation dadka dheela mar normal mar fast, waa fast gamekiisa dhan aa ku furanba. For banooniga hadda laga dhaliyay fooradiisa ku timid banoonigiisa, banoonigaas waa clear garay karay inuu banaan haddoo banooniga oo macnaha qabsan lahaa markii hore banoonigaas inuu ka baxa waxaa keentay xitaa clear ma baanaa lahayn haddoo xasilooni ku tulahay banooniga qabsashadii oo inta soo tuurtay urr inta soo la baxay waa lagu helay. Teeda kale marar badan waa dagaalanay, waa balogaraynay, waa soo bixin. Aston Villa ma haraysa. Unai Emery waa dhali soo boodbooday la waxaa soo leedahay 20 jir waa 50 jir ba uma ekaba. Inkaar kugu dhacday Emery, sanad walba adaanu xismata. 18 kulan kadib hadda guuldaradii ugu horeysa. Ma xumo, laakiin at least oo kale markaa minaha hogaanaysid champion inaad noqoto rabtid xilligaas in lagaa dhalay ma gameka waa inaa manage garaysid waay. Aweeyaa joogtaa, garoon dhib badan joogtaa, hal dhibic wax xun maaha, gameka manage garay xilligaasaa lagaa dhalinaa 90. Shaqo ma rabtid. Hadda Man City dee soo badiso laba dhibic ay kusoo jirsanaysaa, macquul maaha. Teeda kale Arteta marka koowaad horta waa ku dheela manaha line up, laakiin ciyaarta wuu saxay. Hadda Arteta wax lagu eedeeya ma jiro. Kaliya markii koowaad line upkan markaa arkay kuma qanacsanay because of front three oo dhanba runners ma lahayn. Ayaga dhan waxay ball to feet, waxa la qof walba banooni soo doonaa, Eze qadka dhex soo galaa, ninkaanu soo degaa. Kulankan kulankaas ma ahan. Kulankan wuxuu u baahan yahay dad banooni carari kara wax kale. Inkastoo laakiin ninka Gyökeres ahaa wax oo soo offer gareeyay haba yaraatee ma jirin. Gyökeres-kana halagu soo bilaabo, halagu soo bilaabo uu qaylinaya, ciyaarta waa lasoo geliyay, wax oo soo kordhi ma jiro. Trossard Arsenal waqtiina clutch ah, Mr Clutch u ah oo big moments u dhali gooshan, xitaa wuu si dhaawacmay. Xitaa hadduu ciyaartan sii joogi lahaa waxaa laga yaabi lahaa in weji kale soo bixi lahaa, because ninkan asiga momentiyada iyo xaaladda markii xasuusna asaaba la fiiriyaaba bedelkiisa manaa markaas wuu saxay, waa soo fuulnay waxaas waa. Laakiin teeda kale maanta waxaaba la yaabayba Arsenal markaad daawanaysid compact aa jirta si kulanka dhan waxaa laga yaabaa 90-ka daqiiqa hal through haddaa ku samaysid nasiibaa lahaa jirta. Hadda ciyaartan Aston Villa inta through ee nagu samaysay macnaa Watkins aana kacsanay maahane, inta through ee nagu samaysay tiro ma lahayn. Ollie Watkins meeqa mar oo run behind sameynaya waa loo dhex bixinaya le. Labadaa nin Timber iyo Hincapie ma isfahamsanay miyaa ma aqaan, ma dhexda daal ka jirta ma aqaan. Maantana through laysa baxayba, through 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 bilawgeeba nagu bilaawday, through loo bixi, wuu ka dejiyey Hincapie, kan kale garabaa la iskaga bixiyey Raya. Weliba Raya xataa badbaadi maahane. Waa kulankan kulanka ugu horreeyay waa Premier League laba xG ka badan lagu xidhmay, 2.27 miya meelahaas xG nagu abuureen. Horyaalka kulanka ugu badnaa Manchester United oo ahaa oo 1.6 nagu sameeyey, inta kale hal iyo wax ka yar oo aa jira kulankan, laakiin 2 point intaas Aston Villa oo qalmata ina bas bareejam ka xadir rabnay oo dhibac xaarana xadir rabnay dhab, laakiin markii dambe Buendia naga diiday xanuun. Laakiin xilliga ugu daran waa last kick of the game, xitaa chance taa lagu siinaa dheesino kax soriixa iyo ma jirto wax kusoo dhex tuura waa lasoo wixii fiiq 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 ya badana. Arsenal waana dhibteen. Teeda kalena ciyaartan ka horna waa ka adlay qoladan Premier League xataa naftooda anaga xasin ugu yimid. War garoon walba away ee half hore soo hormareen, inkastoo halfka labaad askar raaxaysa kan ayadan, laakiin half kuwaad awayada oo adag adag dhan ba half kuwaad la soo geliyo hal itixaad la qaybta labaad marin. Hadda ninkii teeda kale ahaa waa wuxuu sii qaatay ilo sii qaatay ii sheeg Calafiori, iyadoo awal difaacilaan ay jirta. Hadda kulanka Wolves aa tahay, laakiin home imaanaysa aan ku cimana mahayna asa xitaa kulankaas waa sii maqnaan doona. Saliibihi waxaa la leeyahay kulankan oo kale wuu ciyaari kare, laakiin Arsenal maadaama dhaawacan dhaawacii hore u yahay, dhaawacan saddex mar seasonkan kaliya uu kusoo laabtay lagu leeyahay kulankii Liverpool midkuu ku baxay waa soo markaas oo kale ayaantii wuu fiicnaada Allah waa soo geliyay. Haddana markii kaas markaad waxay taagan yihiin ilaa si fiican ugu soo bogsooda lama dheelsiinayo, that's why aysan u dheelin. Laakiin haddii lasoo dheeli waa lagu soo qasbi kara, inaan kusoo qasbana ma aadniyo. Maanta dhibca waa iska heli karin, waxaan la dhex bixinaya ma jira xasilooni. Wargada dhex xasilooni ma ka jirtaba. Rikoorkii Chelsea waxayna wixii inta ka jiraanba dadkeena dhan waaba hal iyo hal buu kala siibanayna, maalin midaa bixiyo, maalin midaa bixiyo.
Marka Aston Villa iyo mucaaradka hambalya, mucaaradka gambar oo la dhigto horta waxaa ugu fiicanba Villa back wax aadaysa, laakiin Liverpool waa u fudud yahay inuu Emre fahmo. Mar badan waa ka hadlanay. Arsenal iyo City ma arkay, libaax waa. Liverpool ma aragtay, bisad waaba, waa qoyaasna. Marka hadda Man City haddii soo badaso, inkastoo Sunderland kulan adag yahay, Janis waxaa istaa laba dhibic oo soo jirsata hoosta la iska soo galaa. Marka guuldaradii labaad xilli ciyaareedka hadda Arsenal hadda soo gaarta. Weli hadda Arsenal ma xumo, meel xun ma taagno, laakiin marka u fiiriso kooxaha kale inta aad ka dheertay awooddaada, pointskan inaad ka dheeraatid. Hadda horyaalka markii aad daawanaysid kooxaha kale sida inconsistent u yihiin oo joogtay la'aanta u jirto, inaan macnaha hadda Man City xaaladda saa tahay laba dhibic inay kusoo jirsato ma ahan, qalad waa. Waa inaa macnaha gapkaaga iyo awooddaada isku mid ay noqdaan. Taas inaad samaysid ahayd. Kill the game, kill the league, niyadda kooxaha ka dil. Hadda Man City laba dhibic kusoo yeelatay, niyadayba ku yeelanaysaaba. Maxaa samaynaysaa marka? Qaybta koowaad Odegaard xitaa waa la boobay. Eze ma aqaani wax ka qaldanaa. Kulankii oo Chelsea saan u ahaa, kulankaana saan waay. Ninkuu fahmi lahaa alaabta Crystal Palace oo isbuuci hal kulan dheela ma u bartay, cajiradii maa balaq balaq noqday. Meeshaan saddex maalin walba dheela ma ku wareersan yahay, waa fahmi lahaa. Laakiin labadan kulanba bandhigiisa ma fiicneen, ash ma ahan. Hadda Wolves aan bixi doonaa, daal badan waa naga muuqdaa, laakiin waxaa ilaa hadda disappointment badan igu hayaba Gyökeres. Aan dhahay maanta Gyökeres ciyaarta kusoo bilaab, kusoo bilaab, wax oo macnaha sameey ma jiro. Xitaa mararka qaarkii Bruno banaanka lasoo dhigaya, xitaa macnaha danger ma sameynayn. Hadda Bruno Gyökeres oo dhaliyay, Portira ka hormar, mid kale saas lasoo dhigay waa agmara. Waxaa fahmaya Bruno xitaa menas saan soo loo dhigay, xitaa Bruno waa agmaraya, marna gadaal ka maraa, marna hore ka maraa. Duelka maanta dhan waa looga guuleysanaya kubadda marka dhulku yaala. War xoogaa leedahay jirkaaga san waay, murqahaaga iyo xabadkaaga intaasoo dhan yahay, difaaca iska tiiri, xiro, waa wala tuuraale, dhulku loo yaalaa, foul haddana ma ahan. Yaa badananiyo. Hadda City gambar weyn jimbar inuu dhigto waayo. Sunderland waxayna ka shaqshaqaado waa back five soo galeen Sunderland. Waa arkayna hadda ciyaarta waa bilaabatay haddii wax laga heli kara, laakiin xaaladda allow sahal waayo. Laba dhibic aan la soo jirsaday bishan Decemberna bilaha wax la kala shaqshaqo, wax la kala helo waayo. Arteta dad badan hadda eedeyn arkay, laakiin ciyaarta hadda wax ku eedeyn ma jiro. Kaliya line up markii koowaad, mar qaarkii meelo qaar oo kale wuxuu dhihi karaa ciyaarta mereda la isku siiyaa, dadka form ku jira, ninka maalmaha dhan form ku jira saas ugu soo bilaabay. Laakiin marka qaarkii gameka inaa fiirisid waayo oo dhahdid kulamada waa kala duwan yihiin. Nimankan oo kale waxaa u baahan tahay dad runners u baahan tahay, dad saans u baahan tahay. Maxaa yeelay ninkan teeda kale waxaa laga yaabaa Rogers maanta nagu raaxaystayba, geeska waa kasoo gala, dhexda waa kasoo gala, waa socdaa. Mar qaarkii Ben White dhulka dabada loo dhigayo. Kulan hadda kahor waa ka badan kulankaas, laakiin 2-0 ugu badan oo Trossardkan ka dhalin. Kulankan saasoo nafta noo keenay, dhexda isaga jiidanaya Rogerskan. Teeda kale Unai Emery markii hore shan dhex oo kusoo galay, gooshi markaa ka keenay shanta dhexda waa shaqi waysa, bedeladu noo bedela. Marka anaga bedeladeen ciyaarta waa shaqeeyey, goolaa ka dhalin, albaabka oo taagneen dhac oo sameeyey. Wuxuu kusoo tuuray Sancho, kusoo tuuray maxaa lahay yarkii Watkins, inkastoo aan ku raacsanayn Watkins inuu bedelo, because dadka waxay dhahayaan Watkins chance miss gareyn, laakiin strikerka haddaba chance miss gareyna garoonka waa lagu hayaa, because of asaa generate gareynayo chance, asaa sameynayo. Waxaa daran macnaha iska strikerka garoonka inuu ku jiro aad arki wayso baa wax sameynaba. Laakiin waa cuni maalin oo keenay, maxaa lahay Buendia hadda markii dambe keenay. Buendia xitaa waa lasoo daamsa dhihi kartaa, Buendia baa ka halis badan Sancho inta uu ku jiro. Marka hambali idin lahay mucaaradka, gambarkiina waa idin shaqeeyey, jugta waana laga geliyey. Teeda kale shantii kulan ugu dambeysay laba kulan la badani ah, labana barbaro, halna waana la dilay. Xaaladda loo sahal waayo, waa ina soo canaano waayo, dhaawacana waa in wax laga qabto waayo. Gambar haddii yaalla gambarkeeda waa inoo ballana.